Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha qadarinta mudan, soo tooska hawada nooga dhegeysta, waa mar kale iyo barnaamijkeena aalaaba naga dhegeysataan axad kasta 6da fiidnimo, annagoo si toos uga baxna 7da fiidnimo. Dhegeystayaal, sidaad la socotaanba, xanuunkan adduunka ku faafay aawadeed aanan iman idaacadda toddobaadadan, balse si toos aan online u sameyn aan ugu soo gudbin idaacadda, aad toosna uga dhegeysataan sidii aad awal uga maqli jirteen idaacadda galabtii 6da fiidnimo maalin kastoo axada. Dhegeystayaal, galabta waxaan jecelahay inaan idinla wadaago barnaamij gaara oo waraysiya oo aan la yeelanayo Maxamuud Yuusuf Ducaale oo loo yaqaano Dictoorka, oo isagoo ku nool dalkan Canada, gaar ahaana caasimada gobolka Ontario ee Toronto. Bal marka hore waxaan jecelahay inaan Maxamuud skiimbar, waa nin aqoon-yahana oo in badan runtii kusoo dhex jira bulshada Soomaaliyeed, aadna ugu takhasusay dhinaca runtii daweynta xoolaha oo uu runtii takhasus u lahaa, sida oo kalena dhinaca suugaanta, dhinaca cuntooyinka. Marka waxyaabo badan baynu ka wareysan doonaa haddii Allah awood yiraahdo. Waxaan jecelahay bal marka hore inaad wax aad barataan waa kuma Maxamuud Yuusuf Ducaale. Maxamuud, kusoo dhow idaacadda CKCU.
Aad iyo aad baan, Maxamed, ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba. Aad baad u mahadsan tihiin. Aniga sidaad sheegtay magacaygu waa Maxamuud Yuusuf Ducaale. Waxaa la ii garan ogyahay ama la yaqaanaa Doctoorka. Waxaan markii hore bartay cilmigan xoolaha ee la yidhaha veterinary-ga. Markii dambena waxa takhasusaygu waxa la yidhaha food science and technology, oo dee xagga technologiyada dhinaca beeraha raacsan, oo waxyaabaha iminka viruskan iminka adduunka kaga wareeriyey iyo bacteriyada iyo waxyaabaha sida bio iyo chemistrygaba. Haddii mar waxaa ka shaqeynayso, magaranaysaa, organismka waxaa xeel dheer baad u leedahay. Marka waxaasaan ka shaqeynayey oo shaqooyin badan baan xaggan ka qabtay intaan waddanka joogay Canadana. Waxaan laboratoryan ka shaqeeyey waxaan la yidhaha quality controlka. Waxaan ka shaqeeyey samayn jirnay caanaha. Caanaha dadku inay og yihiin mooyaane, gundhiga waxa u ah, kolka laga reebo subaga iyo labeenta iyo waxa la kala saarayo, waxa gundhigu ah bacteria oo caanaha fadhiga, caana fadhiga la yidhaha samaysa. Bacteriyadaasi, bal cibaarada Ilaahay, cudurkan inaga inagu horta viruskani wuxuu aad iyo aad uga yaryahay oo boqolaal jeer uu ka yaryahay bacteriyada. Viruskan waxba lagu murmayaaba oo culimada saynisku ilaa beri dhawaada ku murmaysay inuu yahay, inuu nool yahay, inaanu noolayn. Waayo astaamihii unugga nool DNA waxa la yidhahba ayuu iyo NA iyo RNA. Kolkaa isagu ma laha RNA. Kolkan uu shayga
Bal waxaan jeclahay inaan usoo noqono oo intaa qadar faallayno. Bal marka hore haddaynu dib ugu noqono, Maxamuudow, runtii halkii aad ku dhalatay, taarikh nololeedkaagii kooban haddaynu qadar dul istaagno, waxbarashadaadii hal kusoo qaadatay iyo wadamadaad kusoo noolayd, bal taarikh nololeedka haddaynu qadar yar dul istaagno.
Anigu waxaan ku dhashay waddankeenii Somaliland baan ku dhashay. Waxaan ku dhashay deegaanka Gabiley baan ku dhashay, Gabiley, gaar ahaan magaalada Tog Wajaale. Marka waxaan garanaysaa iskuuladii hoose iyo halkaasaan ka galay. Markii dambena waa si berigaa caasimada Xamar ahaan jirtay, Xamar baan tegey. Iskuul lagu baran jiray veterinary oo la jiray School for Animal Science baan galay, oo markaa diblooma laga qaadan jiray. Kaa markaan ka tegeyna waxaan u wareegay waddanka Masar laydhaa, jaamacadda Alexandriaan galay, kuliyadda beeraha oo food science and technology aan ka bartay. Markii dambena Canada aan imid, xaggaas waa xaggii waxbarashadaydii. Canada markaan imidna waxaan ka shaqeeyey dhowr meelood oo meelaha cuntada lagu shaqeeyo, meelaha beverageska lagu sameeyo, meelo magaranaysa cuntada flavorada iyo lagu daro. Waxaa kaloo ka shaqeeyey warshad ilaa imika jirto oo Daily Foods la yidhaa, caanaha iyo waxyaaba caynkaasa iyo butterka iyo subaga iyo samaysa. Ad markaa intii dambe waan iska shaqaysanayey. Marse waxaa jirta aan course ka qaatay UofT, jaamacadda Toronto, waxa la yidhaha food engineering aan ka qaadan jiray berihii 90 waddankan ayaa ima jirtay. Marka aduu deynahaas unbay xaggaas unbaan takhasuskay waxaas oo ah.
Sax, waa hagaag. Intaynan coronaviruskan iyo xanuunadan aynan gelin, mar baa jirtaa, Maxamuudow, aad dhinaca suugaanta aad dhex gashay oo sidaan waraysiyo badan arkay oo Allah u naxariistay Cawke iyo ay kaa qaadeen. Bal suugaanta goormaad kugu dhalatay ama goormaad bilowday suugaanta lafteeda?
Waniga suugaantaasi dee kolay waa la dhashay uun, kolay u dhaltay magaray markaan yaraa tibaaxaha iyo masala. Anigu yaraantayda hore miyi baan kusoo koray. Xoolahan raaci jiro, carruurtii maqasha iyo intaan caabo qur-aanka iyo magaalooyinka leekeeni. Markaa waxaan jeclaa kolka dadku ciyaarayaan iyo dhaantada iyo batarka iyo waxyaabaha marka la ciyaarayaan iska jeclaan jiro, carruurta yaryar iska dhegeysataan lahaa. Markii dambena anigaaba halaabur isku daano aada u yaroo, dabadeedna waxaan garanaya iyadoo hooyaday Allah naxariista dumarku yidhaahdaan "Maxamuud baa sidaa yidhi." Marka anigu sugaani waxaa shaqadeeda ma ahayn, laakiin markaa sidii baan markii dambe weynaadayna iyo waxaan aada u interest garin jiro wixii magaranaysaa hawdaara.
Ya wixii hadal iyo hawraar baa loo qaybiyaa afka. Hadalku waa kan imika aynu hadlna, hawraartu waa kan la magaranaysaa ritam kale ee magaranaysaa qaafiyadda leh. Marka haddaan hadal qaafiyad la maqlo, wuxuu doonaba ahaado, ama hees ama gabay ama wuxuu doonaada, waan iska jeclaa. Haddaan dhegeysto oo ku ceshmin, waan xafidi jiray oo heesihii la qaadi jiray oo kale, ama wadaniga ama kuwii kale ee socialka ama jacaylka ahaa oo badankooda waan garanayay. Dadka qaadi baan xiisayn jiray hal jeer inaan dhegeysto gabayadii dadkii hore ee gabayadii abwaanadii hore ee waaweynaa ayaan dhegeysan jiray, kuwan dambaan dhegeysan jiray, beelaydii siinlaydii beryaha anigu aan korayan dhalinyarada ahaa. Marka waan iska jeclaa sugaanta, dabeedna wax badan baa igaga soo duulo. Marka wuxuu ma arki jiray dadka marka qaarkood markay wax ku marmaan aniga weydiiyo, igu idhahda wana heesta ayaa qaaday, ayaa sameeyey, ama qaanta ayaa dhigay, ama magaranaysaa, ama markaa waxaan dee wakti ku lumi oo jacaylka aan jecelahay un bay ahayde, may ahayn wax magaranaysa aan isku taxaalujiyoon intaan buug iyo qalin qaatay meel ku qoray is iri. Laakiin way iska dhacdo, saan bay iskaga dhacday. Marka tanaad soo qaaday, Allahu naxariista Cawke iyo markuu siyooda Cawka joogay, isagii Cabdisalaam Hareeri ay joogi jireen, nin la yidhaa Cali Xadhaadhe iyo nimankaasi, berigaasaanu isbaranay. Marka dhowr barnaamijyo xagga suugaanta iyo dhaqanka wax ku saabsan baan kala qayb galay. Waa 2008-kii ugu badnayd baan malaynaya, ilaa 9-kii, ma garan.
Waa sax. Bal markaad eegto, Maxamudow, sidaad hadalka u dhigtay, hadalku hawraari iyo qaafid buu kala leeyahay. Bal marka haddii aad ummadda aan garanayn ee afka Soomaaliya ku hadasha labada aad u micnayso, tusaalena aad ka bixiso.
Hadalku waa kanaan ku hadlano, marka hadalka hadal ahaan aad ugu hadlaso, marka hawraad leeyahay marku qaafiyeysa oo kale, haddii de hadalka dhadhan uu yeesho oo de masalan oo kale maxaan kasoo qaadnaa? Sidii cirku hore meel cosob loo cadceed soo baxdaa tahay. Eeg hadda waa hadal, waa magaratay. Marka haddaad tidhaahdo waxaad u eeg tahay sidii cir meel ku hoolay doog leh oo cadceediina hayso, way kala duwan yihiin, waa isla macno, laakiin kan uu qaafiyeysan yahay oo markaa uu jilicsan yahay oo maamaas baa soo la idhaahdo hadal murtile iyo hilib murtile laguma mergelo. Marka hadalkii baa la qiimeeyey oo la murtiyeeyey. Markaa nin dad xeel dheero, rag iyo dumar, markaa rag qof xeel dheer inta lagu gabiya waa inta maalin walba aynu ka sheekaysanayno hadal ahaan u nidhaa, laakiin nimankan gabiya ama halabuurka ama dumarkan halabuurka waxay nagaga duwan wixii bay ayay murtiyeeyaan oo xikmadeeyaan oo qaafiyad u yeelaan. Markaa dee waa bada badan oo maxaa gabayga, geeraarka, magaranaysaa, jiiftada, ciyaaraha, hees hawleeda, heesaha oo kala wada nooca. Waxaa marka muusik loo garaacana hees bay dadku yidhahda. Heesaha la qaadaa waa waxaasoo dhan oo laisku wada daray, laakiin markii muusiq iyo loo sameeyo naaxiyad ayay hees noqdaan. Laakiin markan kale afka laga hadlayo, dhadhanka dhegta inuu geeraar yahay, inuu gabay yahay, inuu saar yahay, inuu baarcade yahay, inuu dhaanti yahay, inuu batri yahay, bisaad u kala garanaysaa hadalkii moogta. Marka saas badda Allah naxariistay Abwaan Gaariya ayaaba sameeyey oo buddigii lahaa, garanaysaa, miisaanka suugaanta. Markaa waa waxyaabuu Gaariya ka shaqayn jiray oo si cilmeysan. Markii hore dadkeedu waxma qoraane, waxaan dee waa iska lahayn oo riwaayadii way iska jirta, laakiin Gaariya wuxuu isku dayay inuu cilmeeyo wax jaamacadaha lagu barto, dadku ay ku fahmaan, oo calculation iyo xisaab oo kale ayuu ka dhigay. Markaasuu kala saaray oo saas ku kala saaray. Marka waxaa sidaas u baxay marka.
Waa si wanaagsan. Madu ma leedahay sugaan kuu gaaro adu aad markaa samaysay, amaba taa aad tilmaamaysa runtii lagu ciyaari jiray inaad isku daydo samaysay, ma jirtaa?
Horta waagaa hore ciyaaraya waxaa de waagii la yaraabay ahayd oo markaa, laakiin tan dambean weynaaday, ha waxbaan isku dayday, laakiinse inta badan waxaa iguma shaac ma gudbiyo oo ma shaac baxaan oo anigaaban jecelaynba moogtahay. Marka waxaaba dee iska anu iskuma haysta inaan gabay, inaan suugaanta jecelahay oo suugaanyaha dhinaca marka laga eego critic baa la yidhaha, moogtahay. Literal critic baa af Ingiriiska lagu yidhaha, af Carabigana annaaqid baa la yidhaha. Dadka yani waxaan qiimeeye eege e anigoo cidna u kala u aabayeeli ma, anigu naftayda waxaa qiimeeya waa aniga heestaas oo hees sugaanta, gabaygaas oo gabay fiican, af Soomaaligiisu ka aad buu qurux badan yahay, sus oon qaarkood la yaabaa oo ninkaas cajiibsada balsu iskugu xidhay kelmadaha. Markaa sidaas un baan ku shaqeeyaa, laakiin adigu gabayo adiga ha lagu dhegeysto inta badan ma samey, laakiin maadaama wixii ay had jeer aan ku dhex jiray, waxaan waan alif karaa, waan isku dayi karaa de ila waa kelmado laisku kakamay uno si nidaamsan laiskugu cilmeeyey mogta maansadu maansa. Markaa waan alif karaa, laakiin inta badan, laakiin maansaan qoray waa maansada anaa tiriyo, heestaa waa la qaada, ma jirto, taasi ma jirto.
Okay, waa si wanaagsan. Markaynu taa ka nimaadno dhinaca xoolaha, sidaa sheegtay doctor, dhinaca xoolaha baad ahayd. Goormaad markaa bilowday shaqada iyada amaba aad xoolaha daweynteeda aad gashay?
Wariyo markaan iskuulkaa ka baxay 80-kii bay ahayd, berigaa beri fog bay ahayd, aad baan u yaraa. Markaa muddo 2 sana ayaan Berbere iyo Gabiley ka shaqeeyey, dabadeedna waan kasoo huleelo, dee qurbaan usoo baxay. Sidii baan qurbaha u imi I think 81-kii ayaan kasoo baxay. 82-kiina Markaan Masar yimid aan jaamacadda kala galay. Marka 2 sanuun baabay ahayd ba intaan joogay, may badnayn.
Sax. Labadaas sano xamaa daweyn, laakiin waad ka yar shaqaysoon.
Waan daweyn jirnay, ha, waan daweyn jirnay, waan ka shaqayn jirnay. Wixii markaa la qaban jiray ku saabsanaa daweynta xoolaha iyo cudurrada iyo waxaa waan ku dhex jirnay. Markaa meesha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha la odhan jiray berigaasoo saas ahayd. Markaa labada degmaan ka shaqeeyey oo berigaa waxaa la odhan jiray gobolka Waqooyi Galbeed. Hargeysa waxaa laga xukumi jiray Berbera ilaa iyo Seyla, intaasoo dhan macboore. Markaa gobol xitaa may ahaan jirin berigaa. Markaa degmada Berbera la odhan jiray, Berbera iyo degmada Gabiley labadaasaan ka shaqeeyay anigu.
Sax, waa si wanaagsan. Markaad eegto, Maxamuudow, dhinaca cunto karinta lafteeda, sidaad tilmaantay waa aad baratay. Soomaaliduna sidaan ognahay cunto midun bay ka taqaanaa, cunto Soomaaligii. Marka aduma cunto Soomaaliga mise cuntooyinkii kala duwan ee culturalka wadamada fara badan laga sameeya ayaad runtii baratay adu?
Maya, sidaa ha u dhigi, si kale inuu dhigana. Anu cuntada uma baran karin iyo waxaan u bartay cilmi ahaan.
Cilmi ahaan.
Cuntada lafteeda ayaan bartay, ayaa waxay ka samaysan tahay, sida loo manage gareeyo, sida looga ilaaliyo dulinka iyo inay qurunto ama faasito, waxyaaba caynkaas oo kale. Adu scientifically baan u bartay. Cuntada chemistrygeeda iyo biologygeeda iyo waxaasaan bartay iyo physicskeeda, waayo cilmigan unbaa lagu apply garaynaya. Marka ilmi halkaa waxaa ka soo baxaysa, masalan haddaad cuntadu intay jiraysa cimrigeeda, hadday qurmasa waxa qurminayo laga ilaaliyo. Marka wax bay-adan iyo environmentka cilaaqaad la leedaho, sida microorganismkan, bacteriada iyo virusyada oo kale, sida magarata kulaylka iyo qabowga, humidityga, waxyaaba caynkaasa, marka geedku baxayo siduu u baxo, qualityga ciiduu ka baxay. Marka waxa de waa subject aad u ballaadhay, laakiin adu waxa la yidhaha food science and technology baa la yidhaha. Marka anigu xaggan karinta iyo cooknimada maaha shaqadayda, waa xaggan waa cilmiyeynta oo de cuntada cuntee lasoo diyaariyey, warshaduhu soo sameeyey, iyo tan lasoo nidaamiyey, tan lasoo ridqay, iyo waxaan la sameeyey, iyo waxaa de sida qof ku takhasusay caanahan la cabinaya miiska un ku yaalla imika talaajadaad kala soo baxasa, iyo hawl badan baa laga soo qabtaa, meelo badan bay soo maraa. Marka waxaas adu saasoo kale ahayd cunto tayaloo de saad u hesho oon cudurna ka qaadin moogta.
Waa si wanaagsan. Sideed u aragtaa markaa, Maxamuud, cuntooyinkan iminka aynu cunno ee Soomaalidu soo iibsato ama guryaha dhigtaan, cuntooyinka iga lafteeda sidee baad u aragtaa adu iminka? Maqaar caafimaad qaba markaad eegto, sidee baad u aragtaa? Badanaa Soomaalidu waxay kasoo adeegtaan dukaamadan runtii lagu gado raashinka. Marka cunto tayo lama yihiin?
Horta cuntada taa labaynu u kala qaybinana. Mid waa cuntada lafteedii waxay ka samaysan tahay iyo natureka cuntadu tahay. Midna waxa weeyaan handling wax la yidhaha. Handlingku waxa weeyaan waxaa soo gelaya kaydinteeda. Marka laba midhihii xumaanaya ama fool xumaa ama in wixii laga tirtiro miro qurux badan. Haddaba halkaa waxa ka timid value nutritionkoogii inuu mararka qaarkood hoos u dhaco, ilaa ay ku doonaan dadka qaar kansarkaabay keeni karaano. Waxyaabaha la taataabtay sidoodii dabeecigii loo dayn waaye. Caanahan la cabayo antibiotic baa xoolihii lagu mudaya. Antibioticna waa chemical, waxa weeye tan germs waxa lagula dagaalamo. Marka korinta hormones weeyaan waxa la yidhaha, dheecaamo xagga korinta oo marka carruurta iyo dadkan cuna xoolaha dhaqsay u koraya. Carruur yaroo aada u waaweyno iyagoo 14 jiro garka kasoo baxay baad arkaysaa. Markaa taas waa xaggaas waa xagga cuntada lafteeda. Marka dee taa adduunkeenu la qabnaayo, ama Soomaali ah ama Talyaan ama Jarmal ah ama Chinese ah, oo cuntada aynu cunanaa de waa cuntadaasoo dadku way wada qabaan. Waad arkaysaa dukaanka imika haddaad gasho cuntooyinka iibiyo supermarketyada waaweyn, qayb baa waxaa ku qoran cuntooyinka qaarka organic, way ka qaalisan tahay ka kale. Wayna muuqaal ahaana way ka liidataa. Masalan xabad cambaa ama magaranaysaa lowsa ama muusa ama magaranaysa haddaad eegto oo wax dhalaalas oo qurux badan, qurux badan. Marka taas waa tii samayska ahayd. Tii saxda ahaydna waaba carruurta madmadow bay leedahay, laakiin iyadaa ka fiican. Marka adigu taas waa cuntada. Marka cuntadaasi adduunka oo dhan bay saamaysay. Taas iyadu waa taa. Ta kale hadda waan soo noqota xaggan handlinka waxa la yidhaha ama habaynta. Xagga habaynta dee waxa weeyaan dee adduunyadan soo koraysa iyo adduunka horumar way kala duwan yihiin. Marka cuntadii de in la nadiifiyo, haddii dulin iyo germs wax la socdaan laga dilo, meel fiican la mariyo, qalab alaabta lagu qaaday, boxka iyo waxa lagu ridaya wax wanaagsan oo noqdo, talaajad iyo meel hadday u baahan tahay meel qabow la dhigo. Cuntooyin kala duwan qaar baan talaajad u baahnayn. Iminka hadhuur iyo bariis iyo qabadigii talaajad laguma ridade, waa midha adadagoo buurburo meel baa la iska dhigaa. Laakiin hadday cuntada khudradaha iyo hilibka iyo tahay, maalin iyo laba shay jiri haddaad dibadda dhigta, qaarkood saacadaha oo bacteriadan iyo jeermiskana gelaya. Marka waxaas taasi waxay ku xidhan dabeedna haddii intaad cuntada soo iibsato aad daryeeli weydo, aqalkaaga kitchenka aad geyso oo hilibka oo kale weli khaas hilibku aad buu horta usoo jiitaa oo nafaqo badan baa ku jirta. Marka Organismka sida bacteriada aad u soo jiita, dabeedna the food poison wax la yidhaha baa jira, inta lagu sumoobo. Markaa taasi aday kugu xiran taasi saad meesha u dhigtay, sidaa hilibka qalaya butcherka ahaa meesha aad kasoo qaadisay isaguna daryeelay. Markaa taasi, markaa labada qaybood badanka qala cuntadu, laakiin waa un cunta una waa biniaadamka o dhan ma waa iskaga mid. Marka sida loo cunayo, sida loo karsanayo, taasi waa xadaaradaha iyo dhaqanka iyo caadooyinka dadka iyo magaranaysaa qolo walba sida wax u cuntaa oo wax u samaysataa marka iyo xawaashiyada ay ku darsanayaan iyo laakiin cuntadu lafteedu waa isku midooda, meel walba ka wada imanaysa biniaadamka.
Waa si wanaagsan. Markan waa taa ka nimaadna, Maxamuudo, waxaa jirta iminka san la soconnaba adduunkii waxaa ka dhacay runtii xanuun aafeeyey dhammaan adduunka gebigiisiba oo kala xidhan oo ku dhacay, runtii dad badan ay u dhinteen. Bal xanuunkan markaad eegtay maxaa kaaga soo baxay, ama maxaad leedahay xanuun ka imanaya, ama seebaa runtii san ognahay dawo male, laakiin seebaa looga badbaadi karaya, la iskaga ilaalin karaya?
Wallahi xanuunkaasi dee waa waxaa imika laga wada hadlaya ee qof walba iyo qof kastoo khabiirihiba oo arrintaa iyo iyo waxay ka wada hadlayaan. Iyo horta xanuunkani in yar baan dib ugu noqon background, virus baa keena. Viruskuna waa ilima aragti aad u yar. Wuxuu aad uga yariyo 100 jeer ka yar bacteriyada. Bacteriyada lafteedu ataagaa cudur ku noqdaa, sida biniaadamka waa ataagaya maaragtay. Virus waxaa jira bacteriophage la yidhaha. Markaa matalan markaa xagga cuntadii waxaa ka shaqaynayay, markaan dairyga ama caanaha ka shaqaynano, bacteria waxaa jira caanaha lagu daro si ay u dhanaaniso ama yogurta samayso. Waa bacteria munaafacaad noole. Bacteriadu sideedaba la-aanteeda adduunyadu may jirto, wax badan bay tartaa oo ciidda iyo meel walba ku jirtaa, meel jirkaaga iyo meel walba. Marka in yaroo kamid a cudurka keeno dadka ataaga oo parasite, laakiin bacteria badan waxaa jirta ama waxba ku yeelay ama waxtar bale. Marka taa waxaa kamid a taa caanaha lagu daro yogurtoo kale, waxaa laga ilaaliyaa viruska laftiisa. Noocyo viruska kamid a ayaa ataaga. Marka virusku horta faa'iido ma garanayo ama dhibaato unbaa laga sheegaa. Ta kale waxba la isku haystaa inuu nool yahay inaanu noolayn, waayo propertieskii ama afcaashii waxa nool waxyaalo badan baa ka maqan oo wuxuu ka samaysan yahay isagu DNA, RNA ma laha. Waxa RNA d lama salku ka samaysay, unug ka samaysay. Marka kolkuu gala unugyada kale noola, xayawaanka iyo dhirta, ayuu ku noolaadaa, ku tarmaa, ku daartaa. Bahalkan markii ugu horreysay qarnigii 18aad baan umalaynaya, nin Faransiis ah oo ninkii imika magaciisa iga baxsadeen ayaa helay. Ninkaasi wuxuu baadhayey cudur ku dhacaa bahashan la yidhaha buuriga ama tubaakada. Caleen balbalaaran bay leedahay, caleentuun baa madoobaataa. Dabeedna bacteria waxaasuu
+16139814049.
Uu joogay ugu casirsanaa buu ku eegay. Bacteriaduna iyada waa la arki karaa, si sahlan baa microscope loogu arkaa, dee ka weyn tahay. Viruskii wuu arki waayey. Dabadeedna dheecaankiibuu ka soo qaaday tubaakadii bugtay, ayuu tubaako caafimaad qabta ku shubay. Dabeedna wuxuu arkay, markaa wuxuu gartay in meesha cudur jiro, wax ku shay kaloo nooli uu jiro, waxaan microorganism kale ama germs kale uu jiro. Dee markaa virus markaa halkaas ka imanaya. Marka intii ka dambeysay dee aad bay dadku culimadu u baranaysay. Markaa bahalku haddaba isaga laftisaa kala noociyaa, cudurro badan buu keenaa. Cudurradu keena waxaa kamid ah caanka Eboolaha kan la yidhaa, waxaa kamid ah duriyadii lagu dhici jiro codkii duri oo dhan waxa keenaya isagu ahaa durigu noocu doonaa oo weliba ka noocan ayuu la bahaya corona, kan corona la yidhaaba duriga keeni jiray. Wuxuu keenaa cudurka dadku iyo xoolihii marka ku dhacee, dadku markay waashaan rabieska la yidhaa, cudurka beerka ku dhacee hepatitis B-ga la yidhaa ayuu keenaa, jaundiska ku noqdo dadka, cagaarshowga Soomaalida u taqaano. Aduu de cudurro badan buu keena, dad iyo xoolaba ku dhaca ayuu keena. Cudurkii la oran jiray smallpoxka af Ingiriisiga, af Soomaaligana fantada ama furuqa lagu oran jiray, imika adduunya laga dabargooyey, ayuu keeni jiray. Cudurro badan. Marka haddaba cudurrada qaarkood marka muddo ay culimadu ka shaqaysa, sanadaay qaataa, ee wax serum la yidhaha dheecaanada iyo waxaa laga shaqeeyo la habeeyo ayaa dabadeedna tallaal laga helaa. Qaarkood tallaal bay leeyihin, sida furuqii oo kale iyo sida rabieska oo kale iyo cudurradaas tallaal bay leeyihin. Marka kan duriga oo kale tallaal buu duriga waa tala iska tallaal, waad aragtay wadamadan joogno dadka jilicsa, dadka waa way tallaala. Laakiin nasiib darrada waxa way isbedelayaano, durigii fayrasyadii corona hore maa kuwa kale oo horlaa marmar imanaya. Marka kani waa mid cusub. Waxa haddaba uu kaga duwaya kuwii hore waxa la yidhaha genetic mutation buu sameeyey, ayuu samaynaya. Macnaha bahalkani haddii dawo loo heli lahaa ama talaal loo heli lahaa, sida ka AIDSka, AIDSkana isagaa keena, waan kugu darayaa liiska. AIDSkaasna virus baa keena. Marka kaa viruskana si dawiya talaal meel AIDSka keena. Waxaa la daweeyaa un iminka unugyada jirka unbaa laga ilaaliyaa inaana sii infection kusii fidin oo infection control. Dadka waa kuwa iska nool, kuwa AIDSka qabay, rag baa iminka 30 sano iyo dad baa iska nool, dad kale, laakiin dawoon bay qaataan ay ku nool yihiin. Dawo ka ilaalisa inuuna halkaa uu ku jiro bahal ka soo bixin oo tarmin gudbin.
Unbaa la ila manaacadu kaasi ataagaa. Waxaan defensiga jirku ataagaa AIDS. Kan isagu waa kan neef mareenka ataagaya, waa kii duriga keeniyey. Duriga awal sambabadii xaggaa ma taga inta badan. Qoftaa jilicsamo markuu durigu jilciyo bacteria u raacdo, bacteria newborn bacteria ayaa jira markaa oo fureen ku kayba kaana antibiotic waxaasaa lagu daweyn jiray. Isagu markaa kani mutation buu samaynaya, markaa wuxuu awoodi karaa, waad aragtay haddaad sawirkiisa muuqaalada TV-ga maalin buu ku jira aragtay, qodxa yaryar bay kasoo taagtaaga, waxa yaryar. Maalintaa yaryar waa mafaatiix oo kale, meel buu doonaya ku cuskanuu geliyo dabeed oo u furanta. Kuwii hore markaa iyagu meelo kale xagga soke cunaa iyo neefmareenka iyo waxaa unbay joogi jireen in dhuumaan. Isagu intuu sambabka tago ayuu sambabkiina iska gelaya. Hadduu sambabka u furmo uu ku tafiirimaya halkaas sambabada. Markaa sambabkiiba markaa biyo soo daynaya, dabeedna oxygentii sambabka u socotay ayuu ka joojinayaa. Dabadeed hadduu sambabkii markaa bukoodo, uu inflammation ku dhaco oo biyo ama uu barano ama biyo magaranaysa badan kasoo baxaan, dee neeftii ma gelaysa hawadii, awooddii hawada ku qaadanaya garanaysa. Haddii hawadaad qaadan weydo ma noolaan. Sidoo maskaxdeenu dhowr daqiiqa haddii oxygenta weydo qofku wuu dhimanaya. Oo maskaxda u baahan markaaba marka halkaynu ka noolahay marka u dambaysa bilaam ka dhintana waa maskaxda. Marka aduu bahalkan dhimashada saas ku keenayaa. Marka aniga bahalka la tacaalayo, waxaa kaloo isna cajiib ku dhigay xagga isqaadsiinta oo highly contagious weeyaan. Yani waxa weeyaan deg deg baa loo kala qaadaya. Cuduradii hore meelaha nadaafadda ku xun tahay, meelaha dheertiga ah, dhulka aan la hagaajin ayuu jeermiska inta badan looga baqaayo. Dee dadka iminka lama boqorada iyo dadka waxhaysta iyo cudurrada dee daacuun iyo kuma dhacaan, waa taqaan cudurro dadka ku dhacay, dadka masaakiinta ah kanaaca iyo ma garanaysaa.
Sax.
Kani waxa weeyaan isagu ma kala uma kala aaba yeelayo, waa cid walba taabtay ama gaadhaba weeyaan. Marka taabashadii ayaa lagu kala qaadaya. Taabashada tooskaana maaha salaanta iyo kale iyo xagga laysiinayo maaha iyo dhunkashadiiyo maaha iyo dee qofkii intaad gacantaada taabatay afkaaga waxa weeyaan meesha qofkii taabtay baad ka qaadaysaa. Albaabuu furay gaadhiga ama guriga, meel buu fadhiistay, masaajidkuu ku tukado, gacmihiisii wejigiisii buu saaray, waad ka daba saartay, waabad ku jirtaaba, kama baxsanaysa. Marka tan le social distance waxa oo waxaa marka bahalkan bahalka viruska iyadu weeyaan ee aadka u yara ilma aragtaga iyo bahalka waa bahalka khatarka. Marka dee sidan laleeyahay hala kala durka, hala kala cararaday, waxa keenaya waa taa. Si kaloo la iskaga celinaya mar haddaan dawana ma laha, dawo ma laha. Oo markuu kugu dhaco dee wax cajiibkan ka yaaba waxay dhakhtarada qaar waxay ku leeyihin dawooyinka waxay nagu naqaanaa Advil bay noqon, dawooyinkii guriga oo kale lagula dagaalami jiray hala iska daayo ku leeyahay, Tylenolka un hala qaato, san xumada joojinaysa, xumad jebis oo kale maaragtay ah. Kuwaas waxbay ka malaha manaacada jirka iyo waxaasay iyo isfaragelinayaan. Dabeedna dad badan oo dhintay waxba la yidhi dawooyinkaasay qaateen. Marka bahalkan waa bahalka khatarta Ilaahay naga hayay. Marka goor adduunyada dhaafi doonima mawjada. Marka waxaa kaloo taariikhda jirta cudur kaloo flu epidemic, pandemic oo 1920kii, waa 100 sano imika, waa 100 guuradiisii weeyaan. Spanish flu waa oran jiray, waxa la yidhi durigii Spanishka, dagaalkii koowaad ee adduunka markuu ayaa askartii Spanishka u dhamaatay, adduunyadoo dhan buu gaadhay, dhulkeena uu soo gaadhay baa la yidhi, oo dad Jabuuti iyo Berberiya laga qaaday oo dhulkeena ka tegay oo dagaalkii laba adduunka qayb galo Ingiriiska iyo Faransiisku qaadeen baa la soo noqday baa la yidhi. Marka adigu taariikhdaa ma sixi kara, laakiin dadka qaar baa waxay dhahaan waqti lay aada u xumoo dadka madhay oo la odhan jiray abaalayska la yaabaa jiri jiray in waqtiga hadda ku beegan yahaa laga afartanadii weeyaan. Waxaan ujeedaa waa 20aadkii, qarniga imika dhamaaday 20aadkiisii. Marka niyo dee bahalkaas waa caynkaa. Markaa dee waxaa dadku sheegayaan dadku ha eegaan oo ha iska ilaaliyaan oo dee information hala socdaan, si kale ma jirte.
Waa si wanaagsan. Markaan eegno, Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed markaad eegto runtii sida dad iyago kale iskaga ilaalinaya, iyagu waxaa runtii meelahan iminka wadamadan ay Soomaalidu badan tahay, qaarkoodna ku dhinteen ee Yurub, marar badan oo la xidhiirnay waxaana loo sheegay in runtii weli marfashyada iyo goobaha ay Soomaalidu iskugu timaado ay tegayaan oo ay ka madax adeegeen. Taasna ay sababtay inay Soomaali badan galaafato. Gobolladeena waan ognahay, gobolka Ontario Soomaalidu badan tahay, Toronto iyo Ottawa sidaa kadalik. Haddaba sidee baad kula dardaarmi lahayd, odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed runtii iyagoo aan raacayn wixii loo sheegay, iyagu isku imanaya, isku tegaya, in ay ka waantoobaan inay isku yimaadaan oo ay runtii guryahooga ay joogaan amaba ay sa iskaga ilaalin karaan iskaga ilaaliyaan? Fariinta aad la wadaagi tahay maxay tahay fariinta, Maxamudo?
Wallahi de fariintu waa taa cid walba u dirasa ee wasaaradaha caafimaadka caalamka iyo meel walba haddaad channelka farsamo TV-ga laga sheegayo. Markaa dadku hakala ismaystaa waa saxoo dee dadka waa dad dhaqan leh oo nidaam leh, laakiin dhaqankii waa inaad goysaa. Iminka dee naftii baa la iskugu yimid, mar hadday naftii meesha soo gashay. Markaa dadkeenina waad garanaysaa, very social Social people baan nahay, dad waxaan nahay jecel inay isku yimaadaan, meelaha wada taagtaagnaadaan oo shaaha wada cabaan oo xaafadaha isku. Markaa dadku weli waxa nin baa yidhi dhowdhowda caduur umay dhicin. Marka waxaa moodaa inay dad badan u dhicin. Yurubtaa waxa la ii sheegay waddanka Sweden oo kale inuu qof qurahoo cudurka usoo dhacay oo dadku u wada tegeen ay ka qaadeen, oo markii hebel baa xanuunsanaya ay u wada tegeen, waa arna hebel baa xanuunsanaya oo salaantii caadi waari waxaan waa dadka qaar waaba dhayalsanayaan oo war dadka Ilaahay dee baa cudur ku dhaco ma wada dilayo, dadka in badan baa ka badbaadaysa. Markaa qaar buu aada u kadeedaya oo xanuun badan iyo xumad iyo dhibaato u keenaya, qaarna si safmarku iyo safmarinaya. Markaa qaar badan baaba iska odhanaya waar bahalku waaba dili oo kalea la yidhi, maxaa iyo waktiga Ilaahay noogu talagalay kolle waanu dhimananahay. Iyadoo sidaas ahay buu haddana Ilaahay is ilaali ku yidhi. Markaa dadku waa inay is ilaaliyaan, waa inay waxyaala badan isku imaanshaha iyo dhulkaa la iskugu imanayo ciriirigaasu ka imanaya. Waayo qofkan xitaa adigii adigu Maxamedow imika de adna waad caafimaad qabtaa, adna aniga caafimaad qaba, Ilaahay noo siyaadiyo. Dee laakiin waxaa laga yaabaa adiga familiga iyo kayga warmahay sida dad ka mid a inay meela soo maraan eegada.
Waa run.
Dabadeedna qof aa u tegaysid guriga inaad tegayso, dadka dad kale sii arkaa qofba qof bahalka macankaasunbuu dadka ku laynaya, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxa weeya bahalkii imika dadka da-da oo kale ee Yurub tahay dhulkaas tegaysa ku dhintay, dee dad baa u keenaya haddana iyagu bixinaya iska aqal guriga jooga yihiin, carruurtooda iyo ehelkoogaasaa dibadaha tegaya soo qaadaya. Qaar baana waxaa lagu leeyahay cajabri anu inuu kama muuqanayn oona amaaradihii iyo symptomskiiba lahayn, oo misala qufac yaroo khafiifa iyo wax yar ku yahay qofkii markaa maba dareemi xitaa inuu virus sida yahay, isagu gaadiid yahay. Bahalkana gaadiidkiisu waa bini aadanka, wax kale kuma gudbayo, waa dhaqdhaqaaqa bini aadanka iyo bini aadanku meel uu maray uun. Dee horta bini aadankiina dhaqdhaqaaqiisi totally lama joojin karayo, oo dee dadkii waxbaad la cuni oo waxbaad soo iibsani oo waxbaad de kolley daruuriyaad baa jira oo dawada dadka, laakiin de in la yareeyo un weeyaan oo isku imaatinada iyo social gatherings, aroosyadii iyo fadhiyadii la isku imanayay iyo makhaadi horta dee dhulkan joogo, waddankan joogo la xidhaybo, meel makhaad waliba iyo meel wax lagu cuno dhan waa la xidhay. Haddana dadku hadday dee guryo kale iskugu tagaan way karaan. Matalan waddankan jaarkeena Maraykanka dadku aad bay ugu dhinteen, weliba dadka madowga waxa la yidhi aada ugu dhintay. Marka dee waxay culimada qaar leeyihin malaha madowga waxankaa ay kaga duwan malaa meela cidhiidhiya ku wada nool yihiin, malaha waanadeedaba iyaga laftooda aanay dhegaysaninoo dhaqankooga iyo isku waxaan dee party house party la yidhahdo hadda waan iskaga tuuranaya aqalkii, waadan isku nimaadno, hebel hebel iyo socono, iska wada joogno, ma garanaysaa? Marka eeg, waxaasi waa in la yareeyaa. Dee dadku yani waxaasi waa in la yareeyaa. Xitaa dadka aad taqaanay eed ehelka tihiin haddaana daruuri keenin is aragtaan, kala warwareegaba xoogaa in muddo ah inta waxaan ina dhaafayaan. Marka anu saaman kule si dadkuba ku talinayaan, waayo dawo ma laha, laakiin kahortag bule, kahortaguna waa caynka. Hadday suurtoobi kari waayeen mooye, hadday suurtoobayso masalan Africa oo kale, dadkeeni dhulkeeni iminka Somaliland oo kale iyo Jabuuti iyo Ethiopia dhulka waxa weeyaan dee nolosha dadku siduu u noolyahay markaad eegto way adag tahay. Masariibada wax laga iibsanayo dadka sida u nool, dadka noloshoodii baaba ku xidhan inuu dadka soo arko, soo shaxaado ama wax kasoo iibsado ama soo arko ama suuqa, ma garanaysaa? Sida dhulkan oo kale iminka lagu qasbayo waa jeeg kusoo qoranayo, gurigaa kasoo bixin maaha, halkaa jeeg dowladaha jira iyo tujaarta joogtaan uma qorayaan dadka. Marka qofkii nolol wada qasbasaaba inuu baxaa. Haddana sidaasay tahay, qofkii inuu isbambaaniyo, uu falaxalka badiyo, uu dadka dhexgalkiisa yareeyo, oo hadduu ka maarmi karayo iska joogo onu bixin qofkii ka maarmi karaya. Bani saamaan ku talin lahaa. Inta waxaan Ilaahayna dhaafiyo, Ilaahayna khayr nagu dhaafiyo. Dadka dad badan wuu sahayda, dadka intiisa badan ilahay iska socda weeyaan kowdhi. Marka isaga kan dee sidaa dadka kale, dadka oo dhan waa iskaga mid, dhaqankuu doonay wuxuu doonay aaminsanaade iyo xitaa diimihii diin iyo isagu ma joogo, cid walba wuu gudbaya. Marka kaasi waa kii hore, sidii hore inuu niri hala iskaga ilaaliyo unbay noqonaysaa. Haddana haddaad iskaga tegi weydo, Soomaalidu dee dhibaatooyin way iska leedahay, waa dadkaa qaxay, waa dadkaa danyartaa, meel walba dabaqada ugu hooseysa qurbaha ka noqday soo qaxay. Dhibaatooyin xaggii ay kala yimaadeen bay wataan, qabyaalad bay wataan, siyaasadaha iyo waxaa la isku haystay wataan. Marka dadkan qurbaha ku nool kale waxaa u fiicnaan lahayd inaan waxa inta badan dee waxay waqti ku lumiyaan oo ka sheekeeyaan. Masalan dadka waaweyn inaga da-deen oo kale iyo waxaasi waxay ka sheekeynayaan un wixii wadankii ka dhacay iyo siyaasadaha halkaa maray iyo waxaa iyo, laakiin waxaa ka muhiimsan inay waqti badan ku lumiyaan siday halkan ay ugu noolaan lahay, wax u qabsan lahaayeenoo. Marmar waxaa jirta community waxa la yidhaa dhulkan dee communityga haddaan af Soomaali ka dhigo waxa waa beel. Beesha beel bay markaa noqonayaan. Beeshaasi dadku waana waxa la yidhaha geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaaye. Kolka sare waa biniaadankaad la mid tahay, marka xigta beesha muslimkaynu ka tirsannahay, marka xigta beesha madowgaynu ka tirsannahay, marka dambena Soomaali bay noqonaa. Marka waxaa dadkaas aan soo sheego o dhami leeyihiin wixii da kaaga soo aadan iska aadoon wax ka tari kara haddaad wax taraysa ka noqoto xagga positiveka horumarka oo waxyaabaha negativeka ah. Haddaad masalan dadka danahiinu kala duwan yihiin, matalan 5% ay kala duwan yihiin, Soomaalida waxay leedahay shanta ay ku kala duwan yihiin bay ka sheekeeyaan oo wada wadaan, waxay ku kala fogeynaya, wax kala kaxaynaya. Laakiin 95-ka ka soo hadhee, sida carruurtaada iskuul u geysan lahayd, sidaad halkan u noolaa, sidaad shaqo u heli lahayd, sidaad magaranaysa wuxuu hagaagsaad diintaada iyo noloshaada horumar ku samayn lahayd, waxyaabaha caynkaasoo kale hadda haddii laiska kaashado masaajidada iyo laiskugu imanayo dhulka, Soomaalidu way fiican taho, waa wax loo baahanyo positive oo waqtiga, because halkan aad joogto waxaasi wixii xaggaa ka dhaca halkan shaqo kuma laha. Halkan sidaad ugu noolaan falowgeed inaad qabato weeyaan. Marka inaad in anu saasay macquul ila tahay.
Waagaag, markaan usoo noqono, Maxamudo, dhinaca nolosha guud ee ummadda Soomaaliyeed ee muddooyinka ugu dambeysa ku dhex jirtay, aynu ka nimaadno dhinaca xanuunka, bal ummadda Soomaaliyeed noloshooda ka waran muddooyinka ugu dambeysay iyo sidan ay ugu nool yihiin ama nolosha Canada ay ka jirta.
Sababta qurbaha badanaa waa isku dhowdhow yihiin Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo meelaha oo dadkani waa marka imika inta badan averageka sida qaalibkaa 30 sana la joogaa dhulkan. Dadka qaar baa kasoo horreeyey, qaarna way ka dambeeyeen, laakiin 90-kii iyo dhowr sagaashanaadkii bay dadku yimaadeen. Marka way ku ilma dhaleen oo dadkii dee iyagoo markaa yaryar yimid, imika dadka waaweyn magaranaysa maajuurkaa kuwii ku dhashay baa halinayo ama iskuuladii jaamacadaha ka baxay, generation cusub ah. Marka dee dadkii waa ka marka waxaad moodaa in qurbaha cudurkiisii uu aada ugu jiro. Cudurka waxaan ka wadaa macnaha cilladaha waxaa kamid ah qurbaha dadku way kala fogaanaya, because markii hore ee la yimid ee communityga laga wada yimid dhibaata baa jirto, hadday doonaan iyagu dhexdooda qabyaalada waxa kala laakiin waa la isku dhadhawaa. Laakiin imika waxaad moodaa in la kala durkayo oo masalan carruurta Soomaalida halkan ku kortay haddii aanay communitiya adag iyo meelaha iskugu tagaan dhaqankaa lahayn oo uu ku dhex koray Chinese ama magaranaysaa cadaan ama madow ama dad kale uu la koro, dadkaas magaranaysa qofka iska Canadian buu noqonaya, ay identitygiisa anaad ugu xidhnayn. Marka imika waxaa soo baxaya dad caynkaasoo kale iska daya Soomaalinimadii aad moodo inay kasii yaraanayso oo dad iska Canadian oo kale un iska noqonaya, waayo dhaqankii iyo wixii wadankii waa laga soo fogaaday. Inkastoo ay midna caawinayso dhaqanka in lasii haysto oo dadku ethnicitygooga iyo ciday yihiin kusii jiraan, because waayadii hore, qarniyadii hore dadka soo dhoofi jiray isgaadhsiinta adduunyadoo kale xidhnada, meeshaa tagta unbaad go'doon ku ahay. Laakiin maanta wax laga global village xaggan magaranaysaa media waa inagan isku xidhane. Iminka sidaa dila joogta ayaad qofka wadankii jooga telefoon u garaacaysa, aad la hadlaysaa, sawirkiisa iyo isagoo jooga beertiisii ama dukaankiisii ama magaaladii dhex maray kusoo tusaya. Marka yani xaggaa markaad ka eegtana waxaad moodaa taas faa'iido way noqsayntaa, way leedahay in la isku xidhnaado, laiska warhayo kuwa halkan jooga iyo kuwa dhulkan wada joogo xaggaa maaragtay. Oo advantagekaasi waynu helnay inta dambe. Laakiin sidan kalese waxaad moodaa de haddana in dadkii sii kala magaranaysaa sii kala durkayo oo magaranaysaa ayaad moodaa. Marka dhinac marka laga eego qabyaaladii waxaasna waaba iska yaraanaysaayo, de qofka dadkan ku dhashay meeshan imika ku koray qabyaalada iyo wixii dhacay waxaa iyaga ma oga, magaranaysaa. Waa marka adugu de Soomaalida waxa weeyaan in wanaagga la iskula yimaado, la iskula tiirsanaa, xumaantana lagu kala tago. Soomaalida guud ahaan baan ka hadlaya.
Laakiin markaad eegto, Maxamuudo, markaad eegto dhanka qabyaalada ka nimaadno, bal dhanka dhaqanka oo kale ka waran, Soomaalida dhaqankoogu sidee? Run ahaantii qurbaha markii ay yimaadeen waa aad buu isku bedelay sida muuqata. Marka maxaad leedahay dhaqankan isbedelay ama dhaqankan sii isla guuraya Soomaaliyeed waa qayb uu ka yahay?
Dee dhaqankii iyo afkii iyo sidii Soomaalida waxay caado u lahayd dabcan dee way sii yaraanayaan, meeshoodii ma joogaan. Marka dadkii hore waaweynaa marka laga reebo, dee waxoogii iyo iska xusano dhaqankii wata, laakiin dadkan dambe dee iyagu waxay ku xidhnaanaysaa siday ula falgalaan tegitaanka dhulkii dib ugu noqdaan ama inay ka wara iyo dee individual by individual, shakhs shakhsina way noqon ama family family, laakiin guud ahaan waxaad moodaa dee wuu ka suulayaayo dadka halkan ay yimaadeen unbay geedka ka baxay halkan geedahan unbuu lamid yahay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka saasuu noqonaya. Marka kolley dhaqankoogaasi dee anu sidaan qiyaasiyo wuu sii lumayaa Soomaalinimada iyo waxaas. Hadduu Soomaaligu dee Soomaali muxuu waa nin xoola raacataa ama beeraleya oo Geeska Afrika ku nool oo afkana ku hadla oo waxyaaba u xeeriye leh oo dee dhinac dhaqanka muslimka aynu kana muslim baynu dhaqankii muslimka haysta. Marka horta dee diintii dadku way haystaan oo ma malay maayo dad badan inay diintii ka tageen dhaqanka, oo dadka la muslimiina way nala joogaan dhulkan, waata masaajidadii iyo madarasada caamadu joogaan, laakiin dee afkii iyo waxaa waa laga yaaba inuu sii yaraado iyo waxyaaba caynkaasa dhaqanka iyo waxaa. Markaa kolley waa waxyaaba waqtigu keeniyo duruuftu keenayso.
Waagaag, laakiin markaynu usoo laabano isla su-aasha mid daba taala, sidaynu la soconnaba waxaynu imika aynu aan runtii taabatay dhinacii dhaqanka, afkii. Bal hadda waxaa jirta in had iyo jeer lagu qiyaaso, markaynu dhinaca arrimaha bulshada yaro eegno, Furitaanka boqolkiiba ama kala tagga qoysaska faamiliyada Soomaaliyeed inuu yahay 80% iyo wax ka sarreeya. Arrimaha maxaad leeda u sababay in ummaddii Soomaaliyeed runtii ay kala tagoogu saa u bato?
Wallahi niyo, taasi waxaan umalaynayaa Soomaalidaba ina ku xidhnaan iska wax waqti wadatahay, laakiin horta anu statistics iyo number ma hayo, runtaa wanaagsan. 80% tahay boqolkiiba dee dad fara badan oo qoysaso siday ahayn qoyska waan arkay, laakiin dad kala tagina waad arkaysaa. Marka xaggiina markii la joogay sidaa waa la ahaa, iminka waddankiina sidaa uu yahay, dad badan baa isfuro kala taga. Marka dee duruufahan jira iyo nidaamkan iyo isfahmi waa iyo dhaqaale iyo nidaamkan dhaqan dhaqaale unbaa keenaya. Wax dee dad gaara u gaar yihiin wuu iman karayaa, sida de xanuunada oo kale, dadka caafimaadkana Ilahay u dahay, dad baa iska xanuunsan kara. Marka waxyaabahaas oo dhan baa dee sababi kara oo waa environmentka qofku ku nool yahay iyo de dabeecadaha dadku oo markaa ma garanaysa. Marka kolley anuu laakiin ma garan karayo inay dadkii hore ee yimid ee waaweynaa iyo dadkan dambe ee kacay iminka jiilalka iminka isguursanaya inuu furiinku ku badan yahay ma garanaya, lakin labadaba kolley wuu jiri karaya. Marka iskumaan taxallujiyo, derisna kumaan samayn, cid isku taxallujiso buu ka akhriyayna ma jirto, laakiin de waa wuxuu imika soo jeedo weligii waxaas jiri jiray, ma garatay? Laakiin de imika kolley dee dhibaatooyin lala kowsaday iyo dhulkan qalaadali waxay keenayaan iyo berigii hore dhaqankii hore kale, masalan waxa ruuxa dumara iyo ninku qof walba hawl buu lahaa. Oo shaqada dadka ilmuhu inatu hawl bay lahayd, inanku hawl buu lahaa, laiskuma soo leexana, nin walba sida waddada baabuurka maraya haad buu socday. Laakiin waxaad moodaa halka marka la yimid waxyaabahaasa collision keenaya, waxa la yidhaha cultural clash, oo yani dadkii baa dinta marka masalan gabadhii dee oo kala reerkii nin baa hadda ku noqonayso shaqo tegayso oo garanaysa, ninkii baa hadduu guriga ay wada joogaan, wixii baa imanaya. Markaa rooliskii lalahaa iyo nidaamyadii lagu kala soconayay berigaa hore laasimka ahaa ee lagu kala dambeynayey ee sodon iyo sodoh iyo gabadh iyo oday iyo inan iyo qof walba waxbuu lahaa oo ku aadanaa. Oo de markaa la isku khaldamay iyadoo taasi jirta, haddana dee dhibaata kol ku dhici jirto laka dhibaatooyinku iska jirja weligoodba. Marka wixiibaa iyo taasunbaa waxaan mulanaya hadday wax kordheen taasaa kordhinaysa. Oo halkan sidii maaha, markaa si kalaa loo soconaya, socodkan dee kale dadkan kale sida u socdaan iyo siday dhaqamadaas kusoo gelaya, noloshan baa kusoo gelaysa, marka waxaasa keeni kara saan u arkay.
Waa si wanaagsan. Markaynu intaa kaga nimaadno, Maxamudo, run ahaantii kolley waxyaaba fara badan baa waraysigan aanu kusoo qaadan aanu kaga hadalnay. Nin sugaayahanana waa tahay. Markaad eegto dhinaca dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed aynu la noolnahay amba hadda aan ku sugannahay, intii muddooyinka u dambeeyey wax sugaanood ku cabiraysa ma jirtaa aad nolosha qurbaa kaga hadlaysaa amaba runtii aad kusoo qaadanaysay nolosha ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin?
Ma anu sugaan shaksiyan tiriyey ma jirto, laakiin dee way jiraan dad badan oo waqtiyadii weliba dhulka amnimada hore cusbaa gabaya ka tirtiriyey baa jira. Ima gabayadii runtii ma hayo, oo intan dambe aniga lafteeda sugaantii waxa active kuma yihiyo, waxaad moodaa inaan ka daalay oo dee malaa da'da iyo waxaasna way wadataa. Laakiin way jiraan dad rag badan oo dad badan oo ka hadlay way jiraan oo ama hees kaga hadlay ama gabay kaga hadlay, laakiin iminka anu midaan gacanta ku hayaan ma jirto, aniguna waxba kama tirin.
Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii Maxamuudow, bal dardaarankii aad la wadaagi lahayd amba soo jeedintii aad ummadda Soomaaliyeed aad runtii usoo jeedin lahayd amba aad kaga tegi lahayd aad la wadaagi lahayd, haddii xanuunka coronavirus tahay iyo haddii ay tahayba runtii dhinaca dhaqan bulsho ee ummadda Soomaaliyeed, maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan hadalkii waynu dhamayno, intii hore nidhi unbay ku noqnoqon doontahaye. Dee cudurkaasina dadka biniaadamka oo dhan buu saameeyey. Inuu qof walba meeshaad joogto, waddankaad joogto, halkaad ka maqlaso dadkaasi waxa laga waaninayo dadka maqal oo u dhega nuglow. Ilaahayna hala cibaadaysto. Bishii Ramadaan khayrka lahaydna way soo socotaa. Waktigan guryaha la joogo dad badan baa guryihii fadhiya oo imika guryihii lagu xidhay. Dadkaasina dee xagga cibaadada iyo qur'aan akhriska iyo ducooyinka iyo alla tuugga ha sameeyaan. Taas anigu kula talin lahaa. Talooyinka dhakhtaradana ha maqlaan, dhaqanka suuban ee islaamiga ah iyo dhaqanka fiican hadday Soomaali dhaqan fiican leedahay iyo waxaa dadku dee magaranaysa hala kala faa'iidaysto. Waxbarashaba ha noqoto intan la joogo dadka waaweyn ee idinla jooga ee waalidka ayayooyinka ama awowyaasha ama aabayaasha iyo hooyooyinkana dhalinyarada ha ka faa'iidaysato, bugaagta ha akhriyaan. Dee waa kaa waxa wanaagsan ha laga faa'iidaysto. Social mediana wax xunun baa loo isticmaalay, is iyo wax iska dhe iyo wax iska sheegid iyo waxa khayrka ha loo isticmaalo. Dadku magaranaysa iyagoo halkan jooga imika meel walba dadka jooga imika iskuuladan la xidhay adduunyada halkan aan joogniyo meelo badan adduunka meelaha xitaa waddankeenii waxa wax laga bara carruurta TV-ga iyo website-yada iyo waxa laga baraa internetka kala socda casharadoodii oo physicskii iyo mathkii iyo science-kii iyo wixii ka qaadanayaan. Dee marka waxa wanaagsan tahay la isku gudbiyo hadday talo tahay, wixii xuna ha laga dhowrsanaado, caafimaadka iyo nadaafadda ha lagu dadaalo. Intaasun baa odhanaya.
Waa si wanaagsan. Runtii qodob muhiima oo aan jeclaa inaad qodobka bulshada Soomaaliyeed ee aad kula dardaaranta ayaad kaga dhawaajisay oo ah social mediaga.
Maxamuud, runtii social mediaga muddooyinka ugu dambeeyay Soomaalidu waxay u isticmaalaan si khaldan oo goobo la isku aflagaadeeyo, qabiil hadday noqoto. Runtii waxaad is odhanaysaa uun dhaqankiiba ay kaga sii guurayo, oo marka ay runtii arkaan ummadda kalena ay sii aafeynayaan. Marka ummaddan social media sida khaldan u isticmaalaysa, amba iska caayaya, amba runtii iyagu waxyaabo khaldan soo gelinaya, maxaa aad kula dardaarmi lahayd laftooda?
Dee waxa weeyaan, wixii qaldan wuu qaldan yahay, ama social media ha ahaado ama toos adoo soo jeeda ha ahaatee. Waxaan kolley Ilaahay laba malag baa garbahaaga saaran oo dembi baa lagu qorayaa. Marka dadka qaar ba xitaa magacyo aanay lahayn iyo isqarinaya oo dadka kasoo caaya ama meelaha wax ka sheegaya. Marka ogow, haddaad dadka iska qarsa, Ilahay ku arkay, iskama qarinaysid. Marka waxa fiican dhaqanka subaxii dadka waxu taraya inaad dibadda keento, laakiin foolxumadaadana dibadda keenin oo aad dad foolxumo ku jira ka daaya aad ku tidhaahdo. Kolley dee in waxaas haddii xumaan u aragtay iska dayso, wixii fan iyo wax lagu madadaaloodo ka dhigan baa hadda cid dhibaso waxaas dee ciddaasuu dhibaya. Markaa waa waxaan fiicnayn. Markaa in laga waantoobo, wax wanaagsan casharada diiniga iyo muxaadarooyinka iyo qur-aanka iyo murtida iminkaan sheegayna, xikmadan iyo suugaantan wanaagsan iyo waxyaaba caynkaasa in laga barto, iyo casharadan kale sayniska cilmiga ah iyo dad xiriirka caadiga ee qaraabada iyo ehelka iyo dadkaas faranta salaamaysaan iyo waxaasoo dhan wanaaga wuu leeyahay social media oo wax badan oo wanaagsan baa jira. Laakiin de haddaad u rogta dhinaca xumada, xumaantana way leedahay. Marka dee dadka wixii xun ha ka daaya, wax wanaagsan ha ku isticmaalaan. Aniga saasun bay la tahay.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan kaaga macelinaya. Dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Yuusuf Ducaale oo loo yaqaano Doctoorka, oo isagu runtii aan halkan ku wareysanaya wareysi dhinacyo badan taabanayna aan la yeeshay, isagoo ku sugan dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Maxamuud, sidaa wanaagsan aad noga ajiibtay iyo runtii aad waqtigaaga noo siisay.
Adigaa mudan, adiga iyo dadweynaha waa salaam, dadka dhegeysanaya aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhegeystayaal, intaas waxay noogu soo ilaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa ee si toosaan ugu wareysananay Maxamuud. Waxaanan leenahay inta ku kulmi doono barnaamij ka lamida, nooli kulantee. Waa anigoo ah Maxamed Axmed Cige oo si toosa nooga dhegeysanaysa idaacadda afka Soomaaliga ee magaalada Ottawa, muujada dhererkeegu yahay 93.1, caalamka oo dhana www.ckcufm.com.